Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalka caalamka ka dalbaday in ay Soomaaliya hub ku taageeraan si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, xilli ay deegaanada qaar howlgalladii ka socday u hakadeen hub la-aan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safar tuhun badan dhaliyey ugu ambabaxay wadanka Netherland iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in gudoomiyaha ay casuumeen hay-ada u ololeeya dadka isku jinsiga ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland horgeynaya qorshe uu ku dalbanayo muddo kororsi 2 sano ah si uu uga dhabeeyo barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu Puntland dhowaan ka dahfuray. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xirtay barihii internetka ee isticmaali jirtay kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkan ardinkugu sheegayba, iyada oo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka socdo gudaha Soomaaliya ayuu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay baadigoobka taakulo dhinaca hubka ah oo uu caalamka weydiisanayo si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxdan ee Soomaaliya xoogiisu uu hadda ka socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda safar ku jooga magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda ayaa dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu kala hadlay sidii ay dowladda Uganda u xoojin lahayd doorkeeda ku aadan ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama Uganda ay tahay dalka ugu badan ee ciidankeedu ay qeybta ka yihiin howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabsho ATMIS. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sidoo kale horey ugala hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed intii uu booqashada ku joogay magaalada Addis Ababa, ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya in ciidanka Itoobiyaanka ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo la isku afgartay in ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska, ay howlgalla ka sameeyaan qaybo ka mida gobolka Bakool oo dhowr jeer ay Al-Shabaab duulaamo ay ka abaabuleen ay ku qaadeen deegaanka Soomaalida. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa mid raadinaya taageero caalami ah oo loo helo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli ay beelaha Soomaalida iyo qabaa'ilka is-abaabulay ay niyad ka muujinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxdan. Balse durbo waxaa soo baxay in deegaanada qaar ciidamadii la diyaariyey ay u xayiran yihiin hubkii ay ku dagaalami lahaayeen, dowladuna aysan ku filnayn awood ahaan inay hubayso dhammaan ciidamada qabaa'ilka iyo kuwa dowladda federaalka ee hadda diyaarsan si dagaalka loo wajaho. Dalbashada hubka cusub ee dowladda federaalku ay baadigoobayso ayaa sidoo kale kusoo beegmay iyadoo ay diyaar yihiin in ka badan 5000 oo askari oo ka mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwa oo tababar ku qaatay dalka Eritreya. Ciidanka lagu tababaray Eritreya ah oo uu tababarkoodu qaatay wax ku dhow 3 sano ayaa waxa ay hadda u diyaarsan yihiin inay howlgal fuliyaan, waxayse sugayaan amarka dowladda federaalka iyo in la hubeeyo. Ciidamadan oo uu horay ugu tegay goobta lagu tababaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadda doonayaa in uu u helo agabkii milatari ee ay ku howlgeli lahaayeen. Inkastoo ay Muqdisho yaalaan gaadiid dagaal oo ay Soomaaliya ugu deeqeen dalal uu ugu horeeyo Turkiga, haddana ma jiro hubkii lagu dagaalami lahaa ee isugu jiray qoryaha fudfudud iyo rasaasta ee ay ciidanka dowladdu u baahnaayeen. Waxaana la sheegay in aanay dowladda federaalku hadda gacanta ku hayn kayd hub oo ku filan oo ay ku geli karto dagaal dhammaystiran oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaado. Sidaa darteed ayuu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baadigoobaya in dowladdu ay hesho saanad milatari oo dhammaystiran si dagaalka loo xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed qodobadii ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in ay si wadajira u dalbadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran si dowladda federaalku ay usoo iibsato hub ka duwan kan ay Al-Shabaab haystaan. Caqabada ugu weyn ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wajahaysay sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd inaanay dowladdu soo iibsan karin hubka culus ee dagaalka.
Sida taangiyada, diyaaradaha dagaalka iyo xitaa maraakiib dagaal haddii ay u baahato. Taa beddelkeedana waxay dowladdu hadda gacanta ku haysaa hub la mid a kan suuqyada cirtoogtaha yaalla ee ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee qoryaha fudud, taasi oo caqabad ku noqotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wax ka badan 10 sano dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, welina aan ka gaarin guul muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in la joogo waqtigii laga dhabayn lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa inta uu madaxweynuhu ku guda jiro booqashadiisa wadanka Uganda in uu dalalka caalamka si toosa u weydiisto kaalmo militari oo Soomaaliya la siiyo. Si lamida madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la filayaa in uu baaq la mida kii ay Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed horey usoo wada saareen uu madaxweyne Xasan Sheikh la soo saaro, kaa oo ku wajahan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, sidoo kalena kaalmo militari la siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay uga guulaysato kooxaha argagixisada ee ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid baadigoo ballaaran ugu jira helitaanka saanad militari oo dhammaystiran oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku howlgalaan iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano Macawisleyda. Goobaha qaar howlgalladii ka socday ayaa lagu soo waramayaa in gaabis uu ku yimid, taasi oo ka dhalatay in ciidanku aanay helin kaalmo ka baxsan kii ay ku tashanayeen ee ay horeyba isugu abaabuleen. Ciidamada qabaa'ilka ee la baxay Macawisley oo kolkii horeba howlgalka ku dardargelinayay rasaasta ay xoolahooda ku iibsadeen iyo qoryaha loo yaqaano AK iyo PKM-ka ayaa hadda la kulmaya rasaas la-aan soo food saartay meelaha qaar ciidankii la baxay Macawisley ee ku sugnaa sida Galgaduud iyo Hiiraan. Kadib toddobaadyo ay cirka maraysay xamaasada dadka shacabka ah ee is-abaabulay ee Macawisleyda ayaa hadda waxaa muuqanaysa inuu jiro xoogaa hoosu dhaca. Inkastoo Macawisleydu ay ku guulaysatay in Al-Shabaab laga xoreeyo inta badan deegaanada gobolka Hiiraan, waxa uu gaabis ka yimid howlgalladii ka socday Galgaduud iyo Koonfur Galbeed. Waxaa arrimahan sii xoojiyey weeraro arxan daran oo Al-Shabaab ay ka geysteen goobaha shacabka ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dad tiro badan ay ku dhinteen. Dhowaan xildhibaan laga soo doortay gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa qirtay in hal beel oo keliya aysan jebin karin Al-Shabaab, wuxuuna soo jeediyey talo cusub oo ah in xitaa haddii Al-Shabaab dagaal looga furi waayey meelaha kale in la xoojiyo goobaha ay hadda dagaaladu ka furan yihiin sida Galgaduud iyo Hiiraan. Fikradan oo aad loogu guuxay ayaanse weli dhaqangelin, iyada oo dowlad goboleedyada intooda badan ay si hoose u diidan yihiin fikradda shacabka hubaysan ee Al-Shabaab la dagaalamaya, oo ay hogaamiyaasha goboladu aaminsan yihiin inay iyaga hadhow dib ugu soo laaban doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna weli aanan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu sii dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka Al-Shabaab waxaa dagaaladan kusoo gaaray khasaare culus oo galaaftay qaar ka mid a hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa kooxda. Taasi waxay keentay in laftoodu ay dagaalada lugta dib ugu yara dhigaan, joojiyaanna weeraradii badnaa ee furmaha ciidamada, balse taasi kama dhigna inaysan jirin wax ay qorsheynayaan. Waxaa la aaminsan yahay in qiimeynta xaaladda kadib ay Al-Shabaab samayn doonto dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro kadisa oo ay ku qaadaan meelaha muhiimka ah, gaar ahaan fariisimaha ciidamada Macawisleyda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bilaabay dhaqamo aan horey loogu aqoon oo ah inay hubeeyaan dadka shacabka ah ee deegaanada ay ku sugan yihiin oo ay si awooda ku hubeynayaan. Hase yeeshee qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu caalamka kaga codsaday in hub degdeg ah la siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ka tari doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u safray dalka Netherland, waxaana soo baxaya tuhno la xiriira safarkiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyaga oo kusii jeeda magaalada Amsterdam ee dalka Netherland. Sheekh Aadan Madoobe oo aan booqashadiisa horey loosii shaacin ayaa garoonka waxaa kasii sagootiyey xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dowladda boqortooyada Netherland, gaar ahaan dhigiisa dalkaasi, isaga oo kala hadli doona wada shaqaynta labada baarlamaan iyo sidoo kale xaalada Soomaaliya oo abaare ay ka jiraan. Sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay Netherland waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Netherland, isagoo oo uga warbixin doona arrimaha Soomaaliya haatan ay wajahayso ee xaaladaha adag ee abaaraha iyo amniga. Netherland ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee taageera Soomaaliya, islamarkaana xidhiidhka wanaagsan la leh dowladda federaalka oo ay ka caawiso dhanka dhaqaalaha. Safarka uu galay gudoomiyaha baarlamaanka ayaa kusoo aaday iyada oo haatan uu xiran yahay kala fadhiga Golaha Shacabka, islamarkaasina ay fasax yihiin xildhibaanada. Waxaa sidoo kale haatan dalka ka maqan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna booqasho ku jooga magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Ugandha oo uga qeybgalayo dabaaldega xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii xornimada ay qaadatay Ugandha. Haddaba iyadoo booqashada gudoomiyaha Golaha Shacabka la shaaciyey in ay arrimahaasi aanu soo sheegnay la xidhiidho, ayaa haddana waxaa walwal ka muujiyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey gudoomiye Aadan Madoobe inuu wado qorsho kale oo uu ugu safray dalka Netherland. Xildhibaan Dayax oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka ah ee ugu ambabaxay dalka Netherland uu la xiriiro casuumaad ay gudoomiyaha u sameeyeen hay-ada u ololeeya dadka isku jinsiga ah oo fadhigoodu yahay magaalada Amsterdam ee dalka Netherland. Wuxuu sheegay xildhibaan Dayax inuu jiro tuhun la xiriira sharciga jinsiga oo dhowr jeer oo hore baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey, balse xildhibaanadu ay qashinka ku dareen. Wuxuuna sheegay in uu la socdo in gudoomiyaha ay casuumeen hay-ado u ololeeya waxa loogu yeero LGBT oo ah dadka isku jinsiga ah in ay isguursan karaan, dhaqamadaasi oo si weyn looga hirgeliyey inta badan dalalka aan islaamka ahayn. Waxaana dhowr jeer oo hore la isku dayay in Soomaaliya laga hirgeliyo sharciga xaquuqda waxaa loogu yeeray dadka isku jinsiga ah, balse ay diideen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo foolxumo ku tilmaamay in sharci noocaasa la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya oo matalaya dal ay dadkiisu yihiin muslimiin. Sidaa daraaddeed gudoomiye Aadan Madoobe ayuu sheegay xildhibaan Dayax inuu uga digayo wax waliba oo ka hor imaanaya diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad si weyn ugu ad adag diinta Islaamka. Culimada, waxgaradka iyo madaxda kale ee mas-uuliyaddu saaran tahay ayuu xildhibaankan kula dardaarmay ilaalinta sharafka iyo diinta Islaamka iyo in ay uga digaan gudoomiye Aadan Madoobe wax walba oo aan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka, sidoo kalena dhaawacaya karaamada iyo sharafka bani aadamka. Hase yeeshee gudoomiyaha ayay xubnaha ka agdhow sheegeen in uusan safarkiisu arrintaasi la xiriirin, balse xildhibaanada eedeynta u jeediyey ayaa gudoomiye Aadan Madoobe ku eedeeyey in safarkiisa Netherland uu la xiriiro la kulanka hay-adaha u ololeeya xaquuqda dadka isku jinsiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qorsheynaya inuu baarlamaanka Puntland horgeeyo qorshe ay xukuumadda uu hogaaminayo ku dalbanayso muddo kordhin 2 sano ah, xilli inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay qalinka ku duugeen muddo kordhin isugu jirta 2 sano iyo 1 sano. Ayuu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ah madaxweynaha dowlad goboleed ee keliya ee aan weli muddo kordhin samaysan, uu damacsan yahay in baarlamaanka Puntland loo gudbiyo codsi la xiriira waqtiga ay xukuumaddiisu u baahan tahay si ay Puntland uga rarto hanaanka doorashooyinka ee qabaa'ilka ku dhisan, islamarkaana Puntland loo gaarsiiyo doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ah oo horeyba Puntland looga daafuray 3 degmo oo ka mid ah. Puntland ayaa la rajeynayaa inay dhammaystirto nidaamka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, waxaana hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanku ay qaadan doontaa, sida aynu kasoo xiganay guddiga doorashooyinka Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa bartamaha sanadka soo socda ee 2023. Waxaa sidoo kale ay Puntland sheegtay in loo baahan yahay ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah si Puntland looga qabto doorasho dhammaystiran oo qof iyo coda, sida tan golaha wakiilada iyo doorashada madaxtooyada.
Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay hadda cadaadis ku saareysaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland inay aqbalaan muddo kordhinta xukuumadda Madaxweyne Deni oo muddoxileedkeedu ku egyahay dhammaadka sanadka 2023-da, islamarkaana la rajeynayo in marka la gaaro 2024-ta ay Puntland ka dhacdo doorasho madaxweyne. Hase yeeshee, xukuumadda Deni ayaa doonaysaa inaanay Puntland wax doorasho ahi ka dhicin ka hor 2026-da, sidaa darteedna ay u baahan tahay muddo kordhin 2 sano oo dheeraada. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya inuu dalbado muddo kordhin 2 sano ah oo ka bilaabanaysa 2024-ta kuna eg 2025-ta. Wuxuu doonayaa Siciid Deni in doorashada madaxtooyada Puntland loo dareero sanadka 2026-da, hanka oo lagu tilmaamay mid ka dhex guuxaya madaxweynaha Puntland. Qorshaha muddo kordhinta looga dhex raadinayo doorashada qof iyo codka ah waxaa horey uga digay inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, sida madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, oo labaduba sheegay inaanay suurtagal ahayn in Puntland ay xilligan ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo coda, sidaa darteedna loo baahan yahay in aan waqti laga dhumin dadweynaha reer Puntland oo doorashada madaxtooyadu ay dhacdo marka la gaaro sanadka 2024-ta. Siciid Cabdilaahi Deni oo ay isqoomeen xubnihii ay isku aragtida ahaayeen ee lagu magacaabi jiray Aranjan, kuwaasi oo ahaa koox siyaasadeed oo isku xiran oo xoog iyo xeeladba ku difaaci jiray Siciid Deni, ayaa hadda la kulmaya cadaadis ballaaran oo dhan kasta ah, waxaana uu cadaadisku ka saaran yahay gudaha iyo dibadda, iyada oo siyaasiyiinta reer Puntland ee horey xilalka uga soo qabtay, sida madaxweyneyaal hore iyo xubno soo noqday wasiiro, ay qayladhaan ka muujinayaan in doorashada qof iyo codka ah ee Puntland iyo qorshaha muddo kordhinta ee uu Siciid Deni ka dhex raadinayo doorashadu ay dhali karaan diriir sokeeye oo Puntland ka dhacda, maadaama ay jiraan dhinacyo iska soo horjeeda oo hubaysan oo ku sugan gudaha Puntland, sida saraakiisha ciidamada BSF ee ay Siciid Deni weli ishayaan, fadhigooduna yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase yeeshee, muddo kordhinta aan weli baarlamaanka Puntland la horgeyn ee uu Siciid Deni damacsan yahay ayaa la aaminsan yahay in halka koowaad ee ay diidmada kala kulmi doonto ay tahay xarunta baarlamaanka Puntland, maadaama gudoomiyaha baarlamaanka iyo Siciid Deni aanay isku fiicnayn. Wixii ka dambeeyay isku dhicii Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda Aranjan, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu si weyn kaga horyimid inuu Siciid Deni muddo kororsi samaysto, wuxuuna gudoomiyuhu xilli uu dib ugu soo laabtay Garawa dhowaan uu shaaca ka qaaday inaan cidna laga yeeli doonin muddo kordhin, doorashadana loo baahan yahay in xilligeeda lagu qabto, taa oo ka dhigan in Siciid Deni aanu haysan fursad uu kusii marmarsiyoodo. Hase yeeshee, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo xildhibaano golaha wakiilada ku jira oo Siciid Deni taageersan ayaa u ololeynaya in baarlamaanka la horgeeyo cudurdaarka xukuumadda ee ah inaanay suurtagal ahayn in doorashada dadweynaha ee qof iyo codka ah lagu dhammaystiro waqtiga harsan, loona baahan yahay waqti dheeri ah oo 2 sano ah oo xukuumadda la siiyo si ay u hirgeliso nidaamka doorashooyinka asxaabta badan ee Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa irdaha u laabtay barihii internetka ay isticmaali jireen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xirtay dhammaan warbaahinta internetka ee websaydyada ee ay isticmaali jireen Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Go-aanka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa lagu faray shirkadaha isgaarsiinta in ay ka qayb qaataan ilaalinta amniga qaranka, iyada oo la xiganayo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta oo ku waajibaya dhammaan shirkadaha shatiga u haysta bixinta isgaarsiineed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadatay istiraatiijiyad cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab si loola dagaalamo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan, waxaana haatan kusoo biiray dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshada oo laga mamnuucay faafinta fariimaha iyo wararka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay horey sidoo kale xayiraad ugu soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan oo laga mamnuucay in ay tabiyaan wararka la xiriira kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in warbaahintii lagu helo iyada oo tabinaysa wararka kooxda Al-Shabaab in tallaabo laga qaadi doono. Waxaase arrintaa ka horyimid qaar ka mid a ururada warbaahinta ee ka jira gudaha Muqdisho, kuwa oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in amarkan ay u hogaansamaan warbaahinta madaxa bannaan. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, ayaa waxa uu ka horyimid amarka kasoo baxay dowladda federaalka ee lagu joojiyey wararka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in warbaahintu aanay hal dhinac ka istaagi karin wararka, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee, dowladda ayaa ku goodisay inay tallaabo ka qaadi doonto ciddii lagu helo baahinta wararka kooxda Al-Shabaab, waxayna Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in la xiray barihii internetka ee kooxda Al-Shabaab, kuwa dhimanna irdaha loo laabi doono, cid kasta oo xiriir la leh kooxdan oo dhinaca internetka isticmaashana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.